Farxiyo Fiska, fariinta tan lagu soo dirayo fariin fiican maaha. Ninkaaga ka cararoo kasoo dhaqaaq baa lagu leeyihi, oo dhanka weynaha keliya waxay leeyihiin wax la dheelsan karo maaha.
Farxiyooy, hurudooy, Afrikay hurudooy, maqli jirta adigu ku heliye hurudooy, halyeeyadeedii hurudooy, hadbaa cunaye. Farxiyoy hurudooy, Farxiyoy soo kac caawa.
Maxaa kuu xala marka, Farxiyay? Ina diina cinda Allahi alislaam. Cidi kaa kaxayn mayse, haysu hoosta gasho. Annaguna kuwii af iyo gacanba kula garab taagan baanuna. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah ba waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr mid kastoo muraad leh. Ilahay waxaan weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoleed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo imaanuna ka siiyo, kuwa dhasha haysta Ilahay waxaan weydiinaya inuu dhasha u barakeeyo, kuwa dhasha waayeen dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midna Allah uu awoosanayo. Labadii isdoortee ku heshiiya dooqa wehel dala dilaalaa kala dila ma waaye. Inugube aan garasho iyo garaad lahayn oo gafka u walaalaa oo gurnimo iyo waxaan garanaysaa garaadku qaadan la doona lama waayo. Reerkii Mubaarak soo barxaaya ee jacaylka cusub matalayay iyo ooridiisa ama marwadiisa ama xaaskiisa ama xilahiisa Farxiyo Fiska, durbaba dabangaalayaal baa dabada ka lusha. Marka ka dhigaanu leenahay, ka dhiga. Waxaa weeye midoo mid Cabdiqaadir Buush dhacaano iska maskiin oo wax isjecel iyo nin iyo naag intaa ku dhex jiro oo makuude lagama kuuda ah, iyo ina kaleeto oo magaranaysaye in la yidhaahdo Cabsa Kaba Yara ayaa ishaaranayay oo qabiil bay ku ishaaranayay, oo waxay ahaayeen inaan haddaad wadaanaa yaaba bal ka hor dhici maaye hadalkooda liita iyo wax gaf ka dhacaya. Aashaa ila daawada warba waa kan dambeeya.
Farxiyooy hurudooy, Afrikay hurudooy, maqli jirta adigu ku heliye hurudooy, halyeeyadeedii hurudooy, hadbaa cunaye. Farxiyoy hurudooy, Farxiyoy soo kac caawa. Farxiyoy, faaniskaadii 99% ma faraxsanaa. Anaa runta kuu sheegaya, walaalahaa kula dhashay ma faraxsanaa, hillibiga aad ka dhalatay ma faraxsanaa, Murusadaha aad ku abtirsatid ma faraxsanaa, anagoo aad nala dhalato Hawiyaana ma faraxsanin. Sababtana faraska haddii tartan uu galaayo yaa lala ordisiiyaa? Geela macariya maya, isla faras kale baqal baqal waaye. Dameer hadduu ordaayo dameer kale. Kaba Yare oo la dhashay Farxiyo Kaba Yare, fanaanada walaashay aan jeclahay, Facebookiisa ehel asaa kuu xiga qoraal soo dhigay. Wiilka guguursaduu ku dhahay. Qoraalka haddaa iisoo dhiga inta markhaati ay leedahay daawada waa kaas qoraalkaas waay, haddaad akri kartaan. Wiilka ku guursaday ee gabooyo yiri dooqaada ani kula malihi, laakiin Xamar ma keeni kartid. Oo maxaa dhacay u dhahay? Wixii Axmed Dowlo ku dhacay ee la gubay reerka Mursada ay gubeen Axmed Dowlo ninkii Jareer Weyne ayaa wiilkan gabooye Mubaarak Yar ku dhici doono. Yaa saas yiri? Wiil waa islaamaa yidhi maya, Cabdirisaaq Kaba Yare oo caanka ah reer Kaba Yare dee.
Mubaarak Octobar waxaa loogu goodinayaa oo lagu gardareysanayaa gafuu geysta ma aha, oo calafku la aaday iyo gabar gayaankiisoo Soomaaliyeed la guursaday. Waxaa la leeyahay adigoo nin gabeeye ah oo madhibaana ama midgaana, sideebaad ku guursatay gabar Hawiye ah oo Murursada? Haddii waa laba nin oo ilmo Gargaarta ah, Axmed Gargaarta iyo Maxamuud Gargaarta. Yaa nin walaalkii dilay oo daysan waaye waa doqon. Waa inaan dhalinyaro ah Soomaaliyeed, muslina, af Soomaali ku hadlaya, gobonnimo iyo wax garaadku keeno, dhaqankiisi iyo magaranaysa ishaaradiisi ay tahay, dad aanan dulmiyin, billiqo iyo boob aanan aqoon, isbaaro aanan aqoon, calool xumo Soomaali u hayn weeyaan. Shanta degaan ee Soomaaliyeed meel kastaba laga helo, weliba way sii kala tahay. Anugu waan aqaanaa ninka kan iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo aabihiisa iyo faamilkiisaba. Waxaa la yidhaha Mubaarak, ma garanaysaa, Abubakar Axmed Yuusuf baa la yidhaha. Adeeradiisu waa Xanfar iyo Yaxye iyo Daa'uud iyo kulli waan aqaan, Gabdoon iyo Ilaa islaanta iyadoo aan aqanaba reer deris wanaagsan oo ood wadaag wanaagsan oo dun wanaagsan oo aana dulmi aqoon oo dareen wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ee deriska iyo xigaalka la ahi ay wanaag mooyaane xumaan ba iska sheegi weyaan. Ab iyo fir iyo fac buu leeyahay. Gabadhaa gayaankiisaabuu guursaday oo calooliyo iyo waxaanu ceeb ahayn la doonay oo caashiq u qaaday. Waa Farxiya Fiska. See baad u guursatay? Ninka sidaa leh waa mid oo kale boos yidhaahaan ee miskiinka ah ee daciifka ah. War adigu ma kude lagama kude baatay. Intaa manaag iyo nin isjecel oo iscalmaday oo isqabaad ku dhex jirta, caqligaagu ma siin waayey iyo naftaadu inaad adigu wax doonato? Hortaba Western iyo waddamada horumara ee Finland baad ku nooshay, laaji xun oo maskiina baad ka tahi. Waxaad isku dhiibtay haddaad doonto hayb ahaan Gabooye. Wixii kuu soo qaxiyey ee qowlka liitay iyo qabyaaladda ahaa inaan dalkiisii iyo dagaankiisii jooga inaad la aado, madulinimo ka weyn baa jirta iyo dameernimo, dameer xumo ku calafkaa sidiisaba nasiibkaa u sahana wa sareeda caashiqu kalku helay sidkii. War gabdhaha Soomaaliyeed, Jamaykaan, Carab, Turki, caddaan soo ashahaatada qaatiyaan looga taagan yahay oo dal iyo dibadba ku guursanaya. Waxaan arkaya Kenya ay ku soo qabsadeen oo ku guursanayaan. Garaadku kuma siinaad kuwa aragto iyo halkii ay ka yimaadeen iyo haybtoodu waxay tahay. Inankaa yarka ah uun baad aragtaa ood ceeb la doonaysa isagoo aan wax xun sameynaya, caashaqiisa iyo naftiisa iyo wuxuu taba ya miskiin. Waa mid oo beelweyn Tahawiye ee samaha iyo soomaalinimada leh ee sharafta iyo milgaha iyo darisnimada leh matalaadeeda ma lihidin adiga iyo ninkaa liitay ee miskiinka ee kula garaadka ah ee Cabdisaaq sheeganay. Iska daa meel kaleeta inaad beeshaa weyn matashaan. War isaga iyo walaashii Farxiyo Kaba Yare ayaana isku fikir ahayn. Waataa Farxiyo beejkeeda waxay soo dhigta. Hadduu isagu uu goodinayo inankii in la dilay oo gardarrada iyo waxaa garaadku uusan u wacnayn uu qaatay, gabadhii ka yareed wataa hawaaro caashiqu bay leedahay. Marka aragtida adigu aad waddo iyo tu isagu wado waa bahal xoosnimo ah oo jaahilnimo ah oo dullinimo ah oo diinta baalmarsan oo walaalnimada baalmarsan oo dhaqanka iyo milgaha Soomaaliyeed baalmarsan. Fiska idinkaa dani magaranaysa ayadama idinkaga jiray. Haddaad doonaysaan mudday cidla joogtay, sababta aad ku ishaaranaysaan wiil dhalinyaraha guursatay maxay tahay? Faaniskaagii faaniskuma laba qof oo doqon maaho sidiinaaba. Gabar Soomaaliyeed oo milgale oon macsi doonin oo guur camalkeedu yahay oo inay Soomaaliyeed guursatay inay tahay nin walba arko in loogu sacabiyo loogu magaranaysaa ee jeclaado mooye, marna cidi ku dhaliili mayso, ku nici mayse. Waa maxay ceebtaad ka doonaysaan iyo waxa camalka xun ay samaysay? Yaa social mediahii waxaad la moodaa intii bilaagaraadka ahayd inay gar ku helayaan. Doqon baa la yidhi ka hadlay iyada is sheegi doontee, oo sidee baa looga hadlayaa baa la yidhi, maxay is isku sheegi doontaa? Wax u sheeg baa la yidhi. Aragtideeda liidatay iyo wixii guracnaanay qalbiga ku haysay markaa mahada. Dee waa labadaa doqon oo kaleeto. Wiil iyo gabadh baa isguursaday. Gabooye, haddaad Muqdisho timaado waa lagu dilayaa sidii ninkii jareerka ahaa hore loo dilay. 2022-ka lagu jira, xaal xaggee maraya? Maxaas uga hadashay? Waa doqontii laguu tilmaamaya weeyaan. Waa bal siday isugu faraxsan yihiin fiiri, jacaylka iyo kalgacalka iyo karaamada ka muuqata. Xataa socodkoodii baa isu ekaaday baa laafiyaha garaara iyo loofka ka muuqda, wayba isu soo ekaadeenba iyagoo aan muddo isqabin. Yaa marka dhoohanayaasha tan bilaa dareenka iyo dameerka baa leeyihi. Aryaara dee ma miyir qabtaan oo malayac inaad la wareegeysaan waan ida aragnaaye. Adee ninka kale gabar gayaankiisoo Soomaaliyeed buu guursaday. Maxaad yeeli lahaydeen? Ingiriiskay ku nooshahay haddii nin caddaana guursan lahayd, u buraanbur lahayd oo shir baad u tumi lahayd. Ka hara gobta iyo gacalka istoortay, guurkoodana ugu duceeya. Reefiska fanaanad qaran qabiil lama taqaan. Caashiqu halkuu la aadayna tay Cilmi Boodhari halkiisii iyo wax cashar laga qaato bay noqon. Kala goyntoodana kaaramiseeg baad ku helaysaa. Ya ninkaa dhalinyarada mubaaragna waxaa leeyahay adeer guulayso, ha waaro jacaylku har iyo habeenba hareeraha is haysta. Ya kuwa kan hadlaya dee waa futa hadashay, dhuusa maaya, wax kale ka soo bixi mayaan. Quuriwa baa la dhahaa, quuriwa. Ya cadow ama ku cunaya ama ku ciidaya maqli jirta. Maxkamadda wareegta wixii dhaqan xumo la wareegaa dhabi bay la dhacaysaa.
Barnaamijkan oo kale aana gacalo intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay hawaala caashaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.